Wargelin muhiim ah. Dhallinyarada waa awoodda iyo mustaqbalka Soomaaliya. Waa kuwa horseeda isbeddelka iyo horumarinta bulshooyinka caalamka. Dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, waa in ay isdiiwaan geliyaan si codkooda u noqdo furaha isbeddelka mustaqbalkooda iyo kan Soomaaliya. Dhallinyaro, codkiinnu waa mustaqbalkiinna, waana furaha aad dalkiinna ku hoggaamin kartaan. Isdiiwaan geliya oo doorta hoggaanka dalkiinna.
Waxaan ku faraxsanahay diiwaangelinta ka socota degmada Kaxda 100% iyo doorashada qof iyo cod, sababtoo ah haddii aad tahay muwaadin u dhashay degmadiisii, codayna ay ka socoto iyo waxaa weeye isdiiwaangelintii, waxaa weeye doorashada qof iyo cod, waxaa farxad ah oo 100% ah inay aad ka qayb qaadatid. Waxay dawo u tahay waddanka horumarintiisa iyo nabadgelyadiisa iyo caafimaadkiisa. Cid isoo qasabtay ma jirta, xorriyaddeeda anaa ku imid, gaadhi baan soo kiraystay, halkan aana ku imaatay aniga asxaabtaydii ila socotayba.
Dhallinyarada waa awoodda iyo mustaqbalka Soomaaliya. Waa kuwa horseeda isbeddelka iyo horumarinta bulshooyinka caalamka. Dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, waa in ay isdiiwaan geliyaan si codkooda u noqdo furaha isbeddelka mustaqbalkooda iyo kan Soomaaliya. Dhallinyaro, codkiinnu waa mustaqbalkiinna.
Isdiiwaangelintu aad bay u fiican tahay in la isdiiwaangeliyo. Kaalinta koowaad bay noogu jirtaa inaan codkayga hadday doorasho timaadana inaan codkayga wax ku goosta aad baan u jeclahay. Odayaasha degmadan ka mid ahay, waanan isdiiwaangeliyey. Dadka iga dambeeyana waxaan leeyahay isdiiwaangeliya. Haddii Alla na gaarsiiyo la gaaro aad bay u fiican tahay. Qofkaaga soo dooro aad bay u fiican tahay haddii Alla na gaarsiiyo. Haddase waxaa socotaa diiwaangelin. Waxaan leeyahay diiwaangelinta ha laga qayb qaato. Waan ku faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed ee degan degmada Kaxdana waxaan leeyahay isdiiwaangeliya.
Dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, waa in ay isdiiwaan geliyaan si codkooda u noqdo furaha isbeddelka mustaqbalkooda iyo kan Soomaaliya. Dhallinyaro, codkiinnu waa mustaqbalkiinna.